Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale deeta markii kuugu horeysa channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Sidoo kale haddaad ka mid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share dheh, saaxiibada la wadaag. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Sai Dharam Tej filimkiisa lagu magacaabo Republic ayaa maanta laga soo bandhigay wax loo yaqaana teaser ama goosgoos. Inkastoo daawadayaasha qiimaha badan hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej uu ku jiro isbitaal, haddana goosgooska filimka maanta ayaa lasoo bandhigay. Markay noqoto dhanka social media, waxaa soo bandhigay ninkan abtigiisa oo megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa maanta soo bandhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Republic waxaa hogaamiya kajilaaga lagu magacaabo Sai Dharam Tej. Sidoo kale hogaamiyaha filimkan waa dhaawac, sidoo kale wuxuu ku jira isbitaal ku yaala dhankaas iyo Hyderabad. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Republic maadaama la daawanayo 1da bisha Oktoobar, maanta waxaa laga soo bandhigay teaserkiisa ugu horeeyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan jalaayaasha kale jalaagan la hogaaminaya filimka waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh ayaa ku jirto. Sidoo kale laadarka awoodda badan ee dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeya waa ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu ayaa ku jira. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sidaan ka fahmi karna magaca filimkan, taas waxay ka dhigan tahay filimkan inuu ka hadla arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeeda Sai Dharam Tej waxaan rajayn doonaa soo kabasho degdeg ah. Sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Republic tiyaatarada waxaa la saari doonaa bisha aan kuda jirno 1da Oktoobar. Sidoo kale maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiisa wato. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Valimai waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Valimai waxaa hogaamiyey Katala Ajit Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kamid yahay mashaariicda sida weyn loo wada sugayo. Sidaa daraaddeeda maalmihii ugu dambeeyay waxaa dhex maraya filimka in la daawan doono November sanadkan dhexdeeda. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay waqtiga rasmiga la daawan doono filimkan. Sidoo kale waxaa shaaciyay filimkan ninka soo saaraha ka ah waa Boney Kapoor ayaa xaqiijiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Valimai lama daawan doono sanadkan, waxaa la daawan doonaa sanadka dambe sida hadda la shaaciyay. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa feesada loo yaqaano Pongal. Inta badanna feesadan waxay dhigtaan reer Tamil markay ku beegan tahay bisha Janaayo 14-keeda, 13-keeda. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, oo official filimkan Valimai waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo 2022. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, jalaag lagu magacaabo Ajit Kumar filimkan waxay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Kartikeya ayaa laadirka. Sidoo kale waxaa ku jirto gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi. Sidoo kale waxaa ku jira filimkan shactaroolaha laga wada dambeeyo ninka lagu magacaabo Yogi Babu ayaa ku jiro. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, oo official filimkan Valimai waxaa la daawan doonaa feesada Pongal 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi shaqa ka go'an, maxaa yeelay wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa Godfather. Daawadayaasha qiimaha badan, megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi ninka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntood ay tahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Chiranjeevi maalmaha wuxuu ku mashquulsanaa xalfadda loo yaqaano Sima. Sidoo kale xalfadaas way soo idlaatay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ambaqaaday duubista filimkiisa Godfather. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Mohan Raja. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Chiranjeevi waxaa gabagabo ugu dhow filimkiisa Acharya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Bhola Shankar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka weli aan magac loo bixin ayuu duubis ku bilaabi doonaa, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan megastarkan lagu magacaabo Chiranjeevi farqiis way buuxaan. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, ogaada ninkan Chiranjeevi da'diisa waxay cagcageynaysaa ama ay ku dhowdahay 70-kii, weli calankiisa uu taagan, taasoo ka dhigan inay shaqo ka go'an tahay. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu asna shaqa ka go'an, maxaa yeelay ku dhawaad shan director ugu awood badan fanka loo yaqaano Tollywood ayuu la shaqeynayaa. Markaan fiirin daawadayaasha qiimaha, superstar lagu magacaabo Mahesh Babu wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Parashuram. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, markuu filimkan kasoo farxaysto, wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka kale oo directorka awoodda badan uu leeyahay, waa ninka lagu magacaabo Trivikram. Sidoo kale filimkaas daawadayaasha qiimaha badan duubistiisa mardhow ayay bilaaban doontaa. Markaan fiirin daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo waa ninkii sameeyey filimkii Uppena. Sidoo kale waa directorka lagu magacaabo Buchi Babu ayuu mashruuc u sameyn doonaa. Intaas kuma eka daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu wuxuu la shaqeyn doonaa directorkii sameeyey filimkii Arjun Reddy, waa ninka lagu magacaabo Sandeep Vanga. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan Mahesh Babu wuxuu gacanta ku haystaa mashaariic kala gedeysa. Sidoo kale directorada ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood ayuu la shaqeynaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu filimkiisa uu hadda duubista ku wada filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata hore waxaa shaaca lagu qaaday in la daawan doono feestada loo yaqaano Sankranti oo inta badan ay dhigtaan reer Tollywood. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha feestada inta badan waxaa la dhigtaa bisha Janaayo, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan Suldaan Mahesh Babu filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata waxaa la daawan doonaa 13-ka Janaayo sanadka dambe 2022. Sidoo kale ninkan wuxuu la shaqeynayaa directorada ugu awoodda badan fanka loo yaqaano Tollywood. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa ninkii Nandamuri Balakrishna oo surprise ah ku booqday kooxda filimka Liger. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda filimka Liger waxay ku sugan yihiin Goa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna wuxuu ku sugan yahay Goa, sidaa daraaddeed wuxuu si surprise ahaan ku booqday kooxda Liger. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Liger waxaa hogaamiye ka jilaaga lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno Nandamuri Balakrishna asna wuxuu ku sugan yahay Goa, wuxuu ku duubay filimkiisa Akhanda. Sidaa daraaddeed wuxuu si surprise ahaan ugu booqday kooxda filimkan. Markaan usoo laabano daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Liger waxaa producerka ninka lagu magacaabo Karan Johar, shirkadiisa awoodda badan Dharma Production ayaa maalgelinaysa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa filim weyn oo pan India, mintulila magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan Liger waxaa lagu daawan doonaa luqadaha ugu caansan dalka Hindiya, hadday noqoto Afhindi, Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam, dhammaan luqadahaas ayaa lagu daawan doonaa, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan filimkan Liger waa film pan India. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Vijay Deverakonda filimkan Liger wuxuu ku matali doonaa boxer ama feeryahan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale hata 2da Sebtembar 2006dii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Koshla Ka Kuchla. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka markaan fiirino waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Anupam Kher oo inta badan Soomaalida u yaqaana Obaska. Sidoo kale waxaa ku jira Boman Irani. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan shactarada ah waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 125 shineema ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimka cumri ahaantiis waxaa lagu qarash garay lacag gaarayso 3.25 karoor ayaa lagu qarash garay. Sidoo kale lacagta guud uu soo xareeyay waxay gaaraysaa 4.5 karoor. Sidoo kale markaan fiirino qolyaha cajaladaha qayb lacagta ku iibsaday waxay dib kaga heleen 1.5 karoor. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimka natiijaan wuxuu noqday filim below average ayuu noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Bhoomi. Filimkan waxaa la daawaday 22da Sebtembar 2017dii. Markaan fiirino filimkan waxaa hogaamiyaal ka ayaan daawadayaasha qiimaha badan Sanjay Dutt. Sidoo kale waxaa ku jira Sharad Kelkar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2000 oo shileema ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimkan Bhoomi waxaa lagu qarash gariyay lacag gaaraysa 31 karoor. Cumriyaantiisana filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 9.40 karoor, taasoo ka dhigan khasaare lixaad leh in lagala kulmay. Markaan fiirino natiijahana filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburo ayuu noqday, maxaa yeelay khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay. Lacagta lagu maalgeliyay oo gaarayso 31 karoor, asna wuxuu soo xareeyay lacagta guud uu soo xareeyay waxay gaaraysaa 9.40 karoor, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan ka fahmi karnaa filimkan khasaare lixaad leh inay kala kulmeen qolyaha filimka maalgeliyeen. Waxaa halkaasi inoogu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.